بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 109aad, xadiiskii lixaad. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa akala tacaaman, raashiin markuu cunaayo, laciqa asaabicahu athalaatha, farihiisa saddexdaa ayuu la leefi jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: idaa saqatat, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, qof idinka idinka mida wuxuu laqi lahaa hadday ka dhacdo, falya'khudhaa, ha soo qaato, walyumit canha aladaa, wasakdan ha ka tirtiro, walya'kulhaa, ha cuno, walaa yadacahaa lishaytaani, shayaadiintana yuusan u dhaafin. Wa amaranaa, rasuulkeenna waxaa kale u nafaray, an naslata alqascata, xeerada inaan tirtirno oon la leefno oo aan maruubino ayuu rasuulkana amray. Wa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innakum, idinka, laa tadruuna, ma garanaysaan oo ma ogidiin, fii ayi tacaamikum, raashinkiina kii ka ahoo, albarakatu, barakada ay tahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi lacqi alasaabici waalqascati wa akli luqmati asaaqita ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuuna amray buu yidhi an naslata alqasca, an nasla, an namsaxa, inaan masaxno, wa nusiila, aan zuulino oon raashinkii raadkiisa aan ka tirtirno ayuuna faray, bimaa fiihi min altacaami, wax kasta oo raashinna ku dhex jiro inaan ka tirtirno ayuu rasuulkana faray. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa alistifaadatu min altacaami, waxa waaye in laga faa'iidaysto raashinka kow, raashinka in laga faa'iidaysto waa kow, wa cadami ihdaarihi, inaan la qubin, iyo wa tarxi, inaan raashinka la iska qubin, takaburan wa batara, ayadoo isla weyni iyo kibir darteeda ayaa inaan raashinka la iska daadinin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa masxu aathaari atacaami min alawaani, in la tirtiro raashinka raadkiisa wixii ka dambeeya weelasha in laga tirtiro, wa lacqi alasaabici, farahana in la laleefo, wa bidaalika taxsilu lbaraka, intaas ayay barakada ku jirtaa baa layidhi. Raashinka in, maxaan ku rahdaa, weelka laga tirtiro, farahana la laleefo, taasaa barakada ku jirtaa. Xadiiska waxaa kale uu nagu tawjiihinayaa rasuulkeena sala allahu alayhi wasalama wuxuu nagu tawjiihinaya ilaa cadami idaacati shayin min altacaami, in aan marna la dayicin shay raashinkaasi ka mid ah, inaan marna la dayicin ayuu rasuulkeena nagu tawjiihiyey. Wa bidalika taxsilu lkifaaya. Marka taas marka waxaa lagu helaya kifaayo iyo iqtisaad dhexdhexaad, qof kastaba wax dhexdhexaadka inuu ku dhaqmo, iyo wa taxsiili albaraka, si barakada loo helo. Xadiiska toddobaad, wa can Sacd ibnu Alxaarith annahu sa'ala Jaabiran, Jaabir ayuu weydiiyey, radia allahu canhu, can ilwuduu'i, weyse ayuu weydiiyey, in laga weysaysto, mimaa massat innaaru, wixii dab la soo mariyey in laga weysaysto ayuu rasuulka weydiiyey. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa, wax kastoo dab la soo mariyay wuxuu raba ha ahaadee lagama weysaysanaayo. Fa adraknaa, waayahay, qad kunnaa zamana nabiy sala allahu alayh wasalama, waxa waaye qad kunnaa, waxaan ahayn, zamana nabiy sala allahu alayh wasalama, xilligii nabiga ayaan joognay, laa najidu, aanan helaynin, mithla dalika atacaam, raashinkaasi wax la mida aan helaynin, ilaa qaliilan, in yar ma ahane. Wakhtigaasi raashin badankiisa maba heli jirinba, ilaa wax yar aan heli jirnay. Fa idaa naxnu, annaga, wajadnaahu, waan helnay hadda, lam yakun lanaa manaadiilun, annagoo, maxaan ku idhahdaa, markii aan helnana dheh. Fa idaa naxnu wajadnaahu, haddii aan wax yar wixii aan rabnay markaan wax ka helno oo aan cunno, lam yakun lanaa manaadiil, fasaleetiyaal maan haysanin, macnaha waxa tiishash maanan haysanin oo istiraasho ma haysanin, ilaa aktaafana, garbaheeni, iyo wa sawaacidana, xoogageeni, iyo wa aqdaamina, lugaheeni, kuwaas ayaan ku tirtiri jirnay. Macnaha waxaan kaloo istiraasho aan iskaga tirtirna ma aanan haysanin. Uma nusalli, waan dukan jirnay, walaa natawada'u, mana ma aanan ka weysaysan jirin. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay Baabulmindiili ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa rasuulkeenna waxaa la weydiiyey, Jaabir ayaa wuxuu weydiiyey in laga weysaysanayo oo weysada ay jibinayaan mimaa massat innaaru, wixii naari taabato. Macnaha xurri waxa waaye khubsi ha noqoto, waa waaye wax la dabkiye ha ahaato, wax la solay ha ahaato, wixii dab soo maray in laga weysaysanaayo oo qala wakayra dalika waa yahay. Faqaala laa buu rasuulka, wax dab la soo mariyey oo la soo kariyey waxa waaye weyse jibinaya ma jiro buu yidhi. Ay laa wudu'a, weyse waxa waaye weyse burinaya oo laga weysaysanaayo ma jiro. Annaga markii aan waxelnaba waxa waaye istiraashadeeni, garbaheeni iyo lugaheeni iyo gacmaheeni ayaan ku tirtirin jirnay. Macnaha aktaafana, garbaheeni ayaan ku tirtirin jirnay. Jamcu katfin ayaa aktaaf lagu jamciyey. Wa huwa raaxatul yaddi maca alasaabici waaye. Waxa waaye gacanta ilaa faraha lagu lasku dara ayaa aktaaf la yidhahdaa. Waxa waaye waxaa kaloo aan ku tirtirin jirnay wa sawaacidana, jamcu saacidin waxa waaye ayaa la jamciyey, markaas sawaacid lagu jamciyey. Wa huwa min alinsaani maa bayna almirfaqi waalkafi. Waxa waaye gacanta iyo mirfaqa, maxaan ku idhahdaa, canqowga iyo inta, maxaan ku idhahdaa, gacanta kafka inta udhexaysa ayaa la yidhahdaa saacidka. Meeshaasaa iskaga tirtirtin garbaha. Xadiiska waxaa kaloo waxaan ka faa'iidaysanaynaa naskhu maa jaa'a min alamri bilwuduu'i bacda akli maa masathu nnaar. Xadiiskani waxaa lagu nasakhay axaadiistii caddaynaysay, amraysay in laga weysaysto wixii lasoo kariyo oo dabba lasoo mariyo in laga weysaysto. Axaadiistii amri jirtay ayaa lagu nasakhay. Taas waa mid waay. Macnaha waxaa xadiis ka qaadanayna wax nasakh la yidhahdo inuu jiro. Rasuulka Jaabir weydiiyey, wixii dabba soo mara ma wax weyse jibiya ma jiraa? Maya buy rasuulka. Marka xadiiskan markan waa wuxuu nasakhay waxyaalihii la is amri jiray in laga weysaysto, oo uu ka mid ahaa xataa hilibka geela ah in laga weysaysto, oo rasuulka marka hore amray ayuu nasakhay bacda akli maa masathu naar. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazi masxi aathaari aطacaami, raashinka raadkiisa in la masaxo, in la tirtiro. Waxa waaye inay bannaan tahay bilyadi lagu tirtiro, gacanta lagu tirtiro, wakayriha, idaa lam yatawafar alguslu, hadduusan kala gaarayn in la dhaqo, waalmasxu bilmindiili, maxaan ku haddaan fasaleeti wax lagu tirtiro aan lahayn, in raadkiisaas loo tirtiro. Xadiiska marka daahirkiisa markaad fiiriso, xikmadda loo jideeyey maxay tahay? Waxaani allaa yakhura, qofka inuusan ku badanin talwiithu, waayahay, aydiyahum, gacmihiisa inuu ku dharoomaan bituraabi, ciid, cinda sujuudi fi salaati. Qofka marka haddii oo gacmihiisa ay subag iyo wax waaye dufan ay leeyihiin, asagoon tirtirin oo isan iska dhaqin oo tirtirinin, hadduu salaadii galo, ciiddii ayaa gacantiisa ku dhegaysa markuu sujuuday salaada ku jiro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa maa kaana calayhi alsaxaaba, wixii ay ku sugnaayeen saxaabada oo min shatfi alcayshi, noloshaan iska yar oo maxaan ku raha iska daciifka oo basiidka ayay iskaga noolaayeen. Wa annahum lam ya'kulu hamuhum butuunuhum, saxaabada hamigooda iyo murugtooda ma ahayn calooshooda, calooshooda inay buuxiyaan hamigooda ma ahayn. Bal ya'kuluuna, way cuni jireen saxaabada, maa yatayasara lahum, wixii u fududaada unbay iska cuni jireen. Wamaa yuujadu cardan, wixii ay helaan oo markaas uu ku yimaado way cuni jireen. Baabkii 110aad, baabu takathuri alayaadi can altacaami. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa in la badiyo, gacmaha lagu badiyo raashinka. Raashinka markii la cunaayo dhowr gacmood in weelka laisku geeyo ayuu ka hadlayaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: tacaamu lithnayni, laba qof raashinkooda, kaafi halaatha, saddex ayuu ku filan yahay. Wa tacaamu halaathati, saddex raashinkoodana, kaafi larbaca, afar ayuu ku filan yahay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaani waxaad ku fiirisaa sharxiisii, baabulmuwaasaati waaliithaari ayaan ku soo qaadanay. Xadiiska labaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: tacaamu lwaaxidi, hal qof raashinkiisii, yakfii, wuxuu ku filnaanayaa, wuxuu deeqayaa, alithnayni, labo. Wa tacaamu lithnayni, laba qof raashinkii loogu talagalayna, yakfi alarbaca, afar ayuu ku filnaanayaa. Wa tacaamu alarbacati, afar raashinkii loogu talagalayna, yakfi thamaaniya, sideed wuu ku filan yahay. Rawaahu Muslim. Xadiiskaanana waxaad ula noqotaa sharxiisii, baabu lmusaa'aati waaliithaari ayaad ula noqonaysaa.
Xadiiska marka, axaadiistan oo dhan iyo kan iyo kii ka horreeyeyba waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha inaan raashinka layskugu yimaado, inaan la cunin qof kastoo munfaridkiisa keli keli inaan wax loo cunin, in wax laysla cuno inay sunno tahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinaya calaa itcaami tacaam, in dadka la quudiyo, in dadka la quudiyo oo wixii adiga keliga aadan isku koobin dadkana aad wax ka siiso. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa wa an yaktafii kullu maa yasudu juucahu, qofka inuu, maxaan ku rahdaa, ku kaaftoomo wixii gaajada ka bi'iya keliya inuu ku kaaftoomo oo dharagta uusan isku, maxaan ku rahdaa, uusan ku xisaabtamin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in raashinka la isku yimaado oo gacmaha ay ku bataan, waxa waaye waxaa ku jira meeshaasi ta'liifun liquluubin, waxa waaye quluubta ayaa isku imaanaysa. Haddii gacmaha ay raashin xeerada gacmo badan ay iskugu yimaadaan, faa'iidada laga helaayo waxaa ka mid ah qalbi, quluubta dhan ayaa isku dubmaysa, ayaa isku imaanaysa. Wa mabcathu lisuruur, waxayna bixinaysaa suruur iyo farax ayay dadka ku kicinaysaa. Wa taxsiilu lilbaraka, barakana meesha way imaanaysaa. Baabkii 111aad, baabu aadaabi shurbi wa istixbaabi tanafusi halaathan khaarij alinaa'i wa karaahiyati tanafusi fi linaa'i wa istixbaabi idaadati alinaa'i cala alaymani faalaymanu bacda almubtada'i. Baabkan wuxuu ka hadlayaa aadaabta wax loo cabo, baabu aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabtiisa ayuu ka hadlayaa. Iyo waxa waaye in qofka uu neefsado markuu wax cabayo, saddex jeer inuu neefsado oo uu ku neefsado weelka bannaankiisa uu ka neefsado, gudihiisa uusan ku neefsanin. Waxaa karaahiye ah weelka dhexdiisa in lagu neefsado, waa karaahiye waay. Waxa baabkan uu ka hadlaya waxaa sunno ah waxa waaye in weelasha waxa waaye laga bilaabo dhinaca midiggeed, fal ayman, midigta lagu wado. Waxa waaye marka gacanta midigta lagu wareejinayo bacda almubtada'i, markii qofka meesha ugu qiimo badan markii laga bilaabo kadib ayaa dadka qofkaasi midigtiisii ayaa laga wadaya, ma aha qofka wax qaybinaya midigtiisa ma aha. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatanafasu kii neefsada fi sharaabi, cabitaanka, halaathan, saddex jeer ayuu neefsan jiray. Muttafaqun calayhi. Yacni yatanafasu, wuxuu neefsan jiray khaarij alinaa'i, weelka bannaankiisa ayuu neefsan jiray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu thawbi yatanafasu aw thalaath ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu karaahiyati tanafusi fi linaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in biyaha la qaato oo, maxaan ku rahdaa, lagu cabo saddex jurco, qofka inuu qaato jurco hal mar intuu jurcado uu neefsado, saddex jurco inuu qaato. Wa an yatanafasa, inuu neefsado marka bacda kulli jurcatin, jurco kaleba gadaasheeda inuu neefsado. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa an yajcala tanafusuhu baciidan can inaa'i ilmaa'i, waxaa la rabaa inuu meesha uu ku neefsanayana weelka bannaankiisa inuu yahay waay. Walaa yakhfii maa fii dalika, waxa waaye kamana qarsoona waxaa ku jira oo fawaa'idda xagga caafimaadka, faa'idada xagga caafimaadka laga helaayana qof ka qarsoon ma jirto waay. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, laa tashrabuu waaxidan, laa tashrabuu, ha cabina, waaxidan, hal mar ha cabina, ka sharbi albaciiri, sida ratiga wax u cabo oo kale ha u cabina, hal mar ha wada cabina. Walaakin ishrabuu, caba, mathna, laba jeer caba, wa halaatha, saddex jeer caba. Waxa waaye mathna wa thulaatha, laba jeer caba, saddex jeer caba. Wasamuu, magacaaba, idaa antum sharibtum, markaad aad cabaysaana magaca Ilaahay ku bilaaba. Wa axmiduu idaa antum rafactum, Ilaahay ku mahdiya markii aad weelka aad kor iskaga qaadaan oo dhammaysaanna Ilaahay ku mahdiya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi tanafusi fi linaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka inuu yidhi laa tashrabuu waaxidan, hal mar ha cabina, macnaha laa tajcaluu shurbakum, cabitaankiina ha ka dhigina, jurcatan waaxida, hal kabasho, hal mar inaad ha ka dhigina, duuna tanafusi, idinkoon oo aadan tanafusin, maxaan ku rahdaa, cabitaankaasi khilaala shiraabikum, cabitaankiina inta dhexdiisa idinkoon tanafusin hal mar ha cabina, ka sharbi albaciiri, sida ratiga wax u cuno oo kale. Fa innahu laa yatanafasu, ratiga markuu wax cabaayo ma neefsado, bayna shurbihi, cabitaankiisa inta u dhexayso ma neefsanayo. Saas oo kale idinkana waxa u cabina. Marka caba mathnaa mathnaa, laba laba u caba, maratayni maratayni, laba jeer, laba laba jeer caba.
Ow halaathan halaathan, saddex sajeer caba. Haddii aad cabaysaanna, magaca Ilaahay ku bilaaba. Fa idaa rafactum, haddii Ilaahayna ku mahadiya markaad sare iskugu qaadaan, ee maxaan ku rahda, waxaa laga wadaa inaa'i sharaabi, weelkaad wax ku cabaysaa markaa kor iskaga qaadaan, can famikum, afkiina markaa kor uga qaadaan, Ilaahay ku mahadiya. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu shurbi almaa'i jurcatan waaxida, inay karaahiyo tahay biyaha in la cabo hal mar keliya, hal kabasho keliya in laga dhigo. Waxaa sunno ah an yaquula, inuu qofka yidhaahdo, cinda bad'i sharaabi, markuu bilaabaayo cabitaanka, markuu cabitaanka bilaabayo inuu yidhaahdo ayaa sunno ah, bismillaahi inuu yidhahdo ayaa sunno ah. Wa in akmala, hadduu ku dhammaystiro alraxmaani araxiim fa afdalu. Bismi illaahi araxmaani araxiim hadduu buuxiyana way fadli badan tahay, way fiican tahay. Wa an yaquula cinda alintihaa'i min asharaabi, waa inuu yidhaahdaa markuu cabitaanka dhammeeyana alxamdu lilah inuu yidhaahdo. Wa in atama rabbi alcaalamiin, hadduu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaahdana fa akmal, sidaas ayaana dhammaystirana way fiican tahay. Wa fawqa dalika fii bad'in kullu jarcatin, waxa waaye wa qowlu dalika, inuu mar kasta yidhaahdo markuu bilaabayo jurco kastaba, wa nihaayataha, markuu dhammaynayana, atama lisunna, sidaas ayaa sunnadana sidaas ayay ku dhammaystiran tahay. Xadiiskii labaad, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, nahaa, wuxuu reebay, an yutanafasa, in lagu neefsado, fil inaa'i, weelka. Muttafaqun calayhi. Yacni yutanafas waxaa laga wadaa fii nafsi alinaa'i, isla weelkii lagu cabaa in lagu neefsado waayo. Marka ayaa rasuulka naga reebay. Xadiiska marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can atanafusi fi linaa'i ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati tanafusi fii nafsi alinaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa karaahiyatu tanafusi fi linaa'i, weelka dhexdiisa in lagu neefsado inay karaahiyo tahay, athnaa'a asharbi, weliba cabitaanka iyadoo uu socdo, oo bacda aljurcaati, jurcaadka kadib, iyo wa famihi fi linaa'i, weelkii asagoo afkiisa ku jiro inuu neefsado karaahiyo waaye, lianlaa yata'ahara almaa, inuusan biyaha saamaynin, waxa waaye biyaha inuusan ku saamaynin, min busaaqin, candhuuf, oo raa'ixatin kariiha, mise neeftiisa uraysa inuusan ku saamaynin biyaha. Marka fa yucafiya ashaaribu wayastakdir, marka qof dadkana oo ay nacaan, marka ay qurunsadaan dadka kale, marka saas ay ku nacaan. Xadiiskii afaraad, wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula sala allahu alayhi wasalama uutiya, rasuulkeena waxaa loo keenay, bilabanin, caano ayaa loo keenay, waqad shuyiba bimaa'in, ayadoo lagu barxay, waxa waaye biyo, ayadoo lagu biyo, caano biyo lagu barxay ayaa loo keenay. Wa can yamiinihi, rasuulkeena midigtiisana waxaa fadhiyey acraabiyun, nin reer baadiye ah. Wa can yasaarihi, bidixdiisana waxaa fadhiyey Abubakrin radia allahu canhu. Fa shariba, rasuulka wuu cabbay. Huma acta alacraabiyu, ninkii reer miiga ayuu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, ninkii reer miiga ayuu la hadlay, alaymanu falayman, midigtaada iyo midigtaada ha laga sii wado, meeshaasaa laga wadaya. Muttafaqun calayhi. Qowluhu shiiba, maxaan ku idhaahdaa, ay khulita, lagu dhex daray waay, oo la barxay waay, biyo, caano biyo lagu barxay waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu shurbi labani bilmaa'i ayuu ku soo qaatay. Waayo Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi idaarati almaa'i bilabani ayuu ku soo qaatay. Marka waxa xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana sunnata fi taqdiimi asharaabi waadiyaafati wa gayriha an yabda'a biajali ma fi lmajlisi, biajali ma fi lmajlisi, huma calaa man yamiinahu haakada. Sunnada rasuulka waxaa ka mid ah, dad badan baa markay wax qaybinayaan, markay raashin qaybinayaan, mise cabitaan ay qaybinayaan, mise farxal ay qaybinayaan, mise ay dadka salaamayaan, ayaa waxa waaye waxa ay fahmi waayeen midigta ha laga bilaabada ayay fahmi waayeen. Meesha midigta, qofka midigtiisa maaha, wax howsha wada midigtiisa maaha. Sunnada waxa waaye in cabitaan ha noqdo, wax martisoor ha noqdo, qof raashin loo keenay ha ahaado, farxal loo keenay ha ahaado, qof la salaamay ha ahaado, in laga bilaabo sunnada waxa waaye qofka meesha majliskaasi qofka ugu weyn oo ugu qiimo badan oo ugu, maxaan ku rahdaa, loo malaynayo inuu ugu khayr badan yahay, loo malaynayo inuu ugu cilmi badan yahay, loo malaynayo inuu ugu sharaf badan yahay, ugu madaxsan yahay, in laga bilaabo. Huma calaa man yamiinahu, marka waxaa laga wadaa ninkaasi lagu bilaabay midigtiisa laga wada, wahaakada.
Wa in tasaawi fi lmajlisi, hadday dadka weesha fadhiyo oo dhan ay wada sinnaadaan, qof qof ugu weyn aanba meesha jirin, yabda'u biman calaa yamiini, qofkii wax qaybinaya markaas ayaa midigtiisii ayuu ka bilaabaya. Calaa man yamiini lmudiifi, qofka wax marti sooraaya midigtiisuu ka bilaabaya. Hadday dadkao dhan ay isku mid noqdaan oo sharaftii isku mid ay ku noqdaan, majliska inta joogto hadday isku mid noqdaan, dad aan kala saraynin ay yihiin, qofka wax marti qaaday oo shaqadaasi wado kaas ayaa qofku midigtiis ayuu ku soconaya. Wa in kaana axaduhum waaya qad talaba almaa, hadduu qof ayaga ka mid a uu biyo ka codsado, fa yabda'a bihi, asaguu ka bilaabaya, qofkii biyaha ka codsaday ayuu ka bilaabaya. Huma biman calaa yamiinihi, qofkaasi ka codsaday oo la siiyey ayaa midigtiisa laga wadaya. Marka wain kaana man cala alyasaari fi jamiici alxaalaati, waxa waaye haba ahaado dadka xagga bidixda ka joogo, xaalad kastaba ha ku sugnaado. Waxa waaye alxaalaatu alafdalu min gayrihi, dadka meesha fadhiyaba qofkaas aad ka bilowday, waxa waaye bidixdiisa dadka fadhiya kuwa ugu fadli badan marka dambe hadday rabaan ha ahaadeene, qofkaasi wax lagu bilaabay midigtiisa laga wadaaya. Xadiiska shanaad, wa can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, uutiya bisharaabin, rasuulka cabitaan baa loo keenay, fa shariba minhu, wuu cabbay. Wa can yamiinihi, midigtiisana waxaa fadhiyey, ghulaamun, wiil yaraa fadhiyey. Wa can yasaarihi, bidixdiisana waxaa fadhiyey, ashyaakhun, odayaal. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi lilghulaami, wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi: "Ata'danu lii, aniga ma ii fasaxaysaa, an uctiya, inaan siiyo, haa'ulaa'i, dadkaani waaweyn oo midigta bidixdayda fadhiya, inaan kaa hormariyo, ma ii oggolaanaysaa?" Fa qaala algulaamu, wiilkii baa wuxuu yidhi: "Laa, kuuma oggolaanayo. Wallaahi aan ku dhaartay, laa uuhiru, ma dooraayo," buu yidhi, "ma dooraayo, iskama dhiibaayo," buu yidhi, "binasiibii, nasiibkayga, qaybtayda oo minka, xaggaaga ka timid, axaddan, qofna iskagama dhiibaayo," buu yidhi, "barakadaadii cid kale iskagama dhiibaayo," buu yidhi. Fatallahu, wuxuu farta ka saaray rasuul sala allahu aleyh wasalama, wuxuu dejiyey weelkii, fii yadihi, cunugii ayuu gacanta ka saaray. Muttafaqun calayhi. Qowluhu tallahu bimacnaa wadacahu, wuu dejiyey waay. Wa hada algulaamu, wiilkan la sheegayana, huwa Ibnu Cabbaas waay, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas waay, radia allahu canhuma, asagii aabiisaba Allah ka raadi noqdee. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu hal yasta'dinu arajulu min an yamiinihi oo fi sharaabi liyucta alakbar ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu istixbaabi idaarati almaa'i bilabani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan sharxiisii waxaad ula noqonaysaa baabu tanaafusi fi lumuuri alaakhirati ayaan ku soo qaadanay, meeshaasaan ku soo sharaxnay, meeshaas ula noqo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu listi'daani saaxibi alxaqi bitaqdiimi gayrihi calayhi in kaana lahu idlaalan calayhi wa calima annahu laa yata'adaa min hada alisti'daan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in la weydiisto qofka xaqa leh xaqiisa, in la weydiisto in dad kale laga hormariyo, xaq uu lahaa in dad kale looga hormariyo in la weydiisto. Wa in kaana lahu idlaalan calayhi, hadduu rabo wax ku tuso oo wa calima annahu laa yata'adaa, uusanba dhibsanayn hada alisti'daan, fasaxaas hadduusan dhibsanayn, in la weydiisto ayaa bannaan. Walidalika ista'dana nabiy sala allahu aleyh wasalama ibnu camihi huna, Cabdullahi ibnu Cabbaas buu rasuulkeena idan weydiistay. Walam yasta'din alacraabiyu, ninkii reer miiga ma uusan weydiisanin, fartuu ka saaray. Laakiin waxa waaye nin wuxuu idan weydiistay Cabdullahi ibnu Cabbaas uu weydiistay. Riwaayadii kalena ninkii reer miiga gacantiisa midigta fadhiyey asagoona idin weydiisanin buu farta ka saaray. Xadiiskani kii aan ku soo qaadanay lixadiidi fii cahdihi bilislaam lixaadithatihi, waxa waaye wuxuu ku cusbaa ninkan reer miiga ah, waxa waaye islaamka ayuu ku cusbaa. Marka saas darteeda maba la weydiinba, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas waa la weydiiyey, xaqiisa waay, asagana sidaas uu dhaqmay. Baabkii 112aad, baabu karaahiyati ashurbi min fami qirbati wa naxwiha wa bayaani annahu karaahiyatu nazihati laa karaahiyatu taxriimin. Xadiiska baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa karaahiye ah weelka sibraarka in afka lagu qabsaday wixii la mid ah inay karaahiya tahay. Sibraarka waxyaalaha biyaha lagu shubto waa reer miyiga ayaa isticmaala sibraarkaasi, weelkaasi in maxaan ku rahdaa biyaha ku jira in afka la saarto inay karaahiye tahay. Waxaa kaloo baabkan caddaynaya annahu karaahiyatu tansiihin, karaahiyada oo la iska reebay waa karaahiyatu tansiihi waay.
Iska ilaalin karaahiyadeedu waayo maahane, laa karaahiyatu taxriimin, xaaraamnimo karaahiyadeeda maaha. Xadiiska koowaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu rabay, sala allahu alayhi wasalama, can iliktinaafi alasqiya, can iliktinaafi alasqiyati. Waxa waaye waxaa sibraarka in afka la saarto, la jabsado oo afka saas loo jabso ayuu rasuulka ayuu reebay. Yacni an tuksara, in la jebiyo. Waxa waaye sibraarka markii oo lagu cabaayo weel wax la jebinayo oo kale ayaa loo qabsadaa. Waxa waaye afwaahu, afkii la jebiyo, oo wayushraba minha, marka oo la jebiyo kadibna oo laga cabo. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ikhtinaafi alasqiyati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna baabu aadaabi aطacaami washaraabi wa axkaamihima ayuu ku soo qaatay. Al asqiyatu waa jamcu siqaa'in ayaa asqiya lagu jamciyey. Waxa waaye cabitaanku waaye. Wa huwa maa yuudacu fiihi almaa, waxyaalaha sibraarkaasi weelka biyaha lagu shubtaa la yidhahdaa. Wa kaana yutakhadu min jildin, waxa waaye waxaa laga samaystaa sibraarka maqaar baa laga samaystaa. Waxa waaye qofka asqiyadaasi yuusan soo jabsanin. Tuksar macnaha atadwi wathana, inuu soo laabo, oo macnaha qofka markuu ka cabaayo sibraarka oo maqaarka ka samaysan biyaha ku jiro, markuu afka saaranayo inuu saan usoo jebiyo waay, inuusan yeelin. Afwaaha jamcu famin ayaa afwaaha lagu jamciyey. Marka afka yuusan saaranin waay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa karaahiyatu sharaabi min fami alinaa'i aladi laa yuraa maa fii daakhilihi. Waxaa la yidhahda waxaa karaahiye ah in lagu cabo weel afka la saarto, inay karaahiye tahay, weelkaasoo waxaa dhexdiisa ku jira aan la arkaynin in af kale lagu hormariyo. Waxa waaye taasi waa karaahiyo waaye, sharciga ma ogola. Waxaa laga qaadanaya marka maxaa loo diiday? Khashyata wujuudi shayin, qofka inuu waxaa laga baqayaa inuu la kulmo shay oo qofkaasi dhibaayo, inuu bahalba ka soo boodaa dhici karta, ilaan weelkii wixii ku jira afkiisa gudihiisa lama arke. Waxa waaye waxaa karaahiye looga dhigay inuu waxa qofkaan dhibaayo inuu meeshaba ka soo boodaa dhici karta. Fa yusaabu ilaa batnihi, marka markii dambena uu caloosha ka galo, oo wayadiruhu bihi, marka dambena dhib u keento. Bahala laga yaabaa oo aadan garanaynin, haddaad afku ku shubto biyihii intuu sii maro caloosha kuu galo, markaasna dhibna uu ku keeno oo bahal ku dhibaaya uu noqdo ayaa dhici karta. Saas darteeda ayaa shareecadeena mar walba waxay ku dadaashaa qofka maslaxadiisa waxa ku jiro. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu rabay, sala allahu calayhi wasalama, an yushraba, in la cabo, min fi saqaa'i, man fi saqaa'i, min sibraarka wixii ku jira iyo rasuulkeena reebay in laga cabo, aw ilqirbati, sibraarkii waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu shirbi min fami saaqi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu gharzi alkhashbi min jidaari aljaari ayuu ku soo qaatay. Alqurba, qirbada, wicaaun yuudacu fiihi almaa. Qirbada waxaa la yidhahdaa waxaa weelka biyaha lagu shubtaa la yidhahdaa, mithla saqaa'i, sibraarka oo kale unbuu la mid yahay qirbadana. Waqad yakunu kabiiran, waxaa laga yaabaa inuu yahay mid weyn, aw sagiiran, mid ka yaran inuu noqdona waa dhici kartaa. Baynamaa yaglibu asiqaa'u fi sagiir, mar walbaba qofka midka siqaha qirbadka mid weyn ah, siqahana waxa waaye mid yar ayaa loo isticmaalaa. Taas ayaa layidhi. Marka xadiiska saddexaad, wa can Ummu Thaabitin, waxa waaye Kabshata bintu Thaabitin, ukhti Xasaan ibnu Thaabit, radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi: dakhala calaya rasuul, rasuulka Ilahi baa iisoo galay, sala allahu aleyh wasalama, fa shariba, rasuulka wuxuu cabay, man fi qirbatin, qirbada sibraarka wixii ku jiray ayuu arkay, ayuu cabay, mucallaqatin, la suray, qaa'iman, isagoo taagan ayuu ku cabay. Faqumtu ilaa fiiha, faqumtu, waxaan istaagay, ilaa fiiha, xaggiisa dhexdiisa ayuun istaagay, waayahay, faqatactuhu, waan gooyey, waan soo goostayba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Inamaa qatactuhaa, sibraarkii iyo bahalkii rasuulka wax ku cabaayey waxaan u jartay, aan u goostay, litaxfida mawdica fami rasuulilahi sala allahu aleyh wasalama, inaan ilaaliyo rasuulkeena meeshuu afka saaray in meel xun inaan la dhigin darteedaan u goostay, meel baan dhigtay bay tidhi. Oo wayatabaraku bihi, aan barakaysto. Marka wixii meeshii rasuulkeena afkiisa saaray inaan barakaysto darteedaan u goostay. Waayo watasuunahu, in aan ka ilaaliyo can Can ilibtidaali, in la dullaysto oo meel xun la dhigona anoo ka ilaalinayo. Wahada alxadiidu maxmuulun, xadiiskan waxaa lagu xambaaraa calaa bayaani jawaazi, in ay bannaan tahay ayuu caddaynayaa, tabaruka, in rasuulka iyo dadka saalixiinta raadkooda la barakaysto, waxa waaye inay bannaan tahay ayuu xadiiskan caddaynayaa. Waalxadiithaani asaabiqaani, labadii xadiis oo kuwan ka horreeyeyna, libayaani alafdali waalakmal. Maxaan ku idhahdaa, xadiiskani waxa waaye wuxuu ka hadlayaa maxmuulun calaa bayaani aljawaas, in bahalka sibraarka afka haddaa in lagu qabsado riwaayooyin badan baa diidayay, haddana inay bannaan tahay buu xadiiskan laga qaadanaya. Labadii xadiis oo naga horreeyana libayaani alafdal, sida fiican waaye fadliga oo akmalka ah, laakiin xaqiiqaduna Ilaahay baa yaqaana. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi ruksati fi likhtinaafi alasqiyati ayuu ku soo qaatay. Marka alabtibdaani, macnaha waxaan ka ilaalinaya, waxay tidhi wa tasuunahu, inaan ka ilaaliyo can ilibtidaali. Maxaan ku idhahdaa, ibtidaalka waxaa laga wadaa alimtihaan, in la ihaanaysto oo meel xun la dhigo oo sharafta laga qaado, meeshii rasuulka afka saaray in la ihaanaysto anigoo ka baqaaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaasu shurbi qaa'iman, waa inuu qofka isagoo taagan wax cabi karo ay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Wa min fami linaa'i, weelka afkiisana oo afka saarto, alladii laa yuraa daakhilahu, wax daakhilkiisa ku jirana aan la arkaynin, mubaasharatan, si toos aan loo arkaynin, inay bannaan tahay in lagu cabi karo. Waxa waaye nahyiga ku soo aroorayna waxa waaye nahyu tansiih waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu tabaruki biaathaari asaalixiin, dadka saalixiinta susuuban Ilaahay ku xidhan raadkooda in la barakaysan karo inay bannaan tahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Laakiin in dadka wanaagsan raadkooda la barakaysto shardi ayaa ku xiga, waayahay shariidata anlaa ya'khuda madharu alcibaadati waaltaqdiisi, inaan waxa waaye waxaa shardi u ah markii la barakaysanayo inaan loo qaadanin madharulcibaada, inaan loo qaadanin taqdiis iyo weynaynna loo qaadanin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.